Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 22-ka bisha toddobaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah magaalada Galdogob oo ka tirsan Mudug, nin dilay xaaskiisa oo sideed carruura u dhashay ayay boolisku qabteen.
Mididii gabadha lagu dilay wataas iyadoo weli dhiiggiile, eedaysanihiina waka halkaa ku xidhan.
Somaliland waxay go'aan ka gaaraysaa boorsooyinka tirada badan ee lacagta lagu wado xilliga meherka uu dhacayo.
Dadka mas-uuliyiinta ah, madaxda, tujaarta, dadka bulshada indhaha u ah, waxa aanu maanta halkan fariinta uga diraynaa: war dhallinyaradiinna waxa weeyaan godob ha ka gelina, dhallinyarada ha ka nixinnina.
Puntland waxay sheegtay inay tababar u furayso ciidanka dowladda federaalka ay qorteen, waa haddii ay ka soo baxaane. Somaliland iyadana waxay sheegtay xoolaha ariga ee dibadda loo dhoofiyo iyo idahaba in lacag badan laga sameeyey canshuur ahaan. Maxamuud Xaashi oo xisbiga Kaah madax ka ahna, xabaashii Allah u naxariistay Abwaan Tarabi ayuu maanta hadalkan ka jeediyey. Aan ku bilaabay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug waxaa ka dhacday arrin naxdin leh. Nin ayaa dilay xaaskiisa oo sideed carruur ay u dhashay. Booliska ayaa qabtay kana hadlay amuurtan.
Eedaysanihii haddaan raad qaadnay 1 kilomitir, markaan raad haynay waxaan u tagnay qalabkii uu ku dilay oo uu tuuray oo midi ahayd. Mididii waa haynaa, raadkii baan sii qaadnay. 7 kilomitir meel jirta oo Taaloole la yidhaahdo markuu maraya baan gacanta ku dhignay, isagoo weli meeshuu ku dilay ilaa halkaas ordaya. Gabadhii dhimatay waa la aasay. Heladii labadii dhinac oo dhinacna gabadha ahayd, dhinacna ninkaan ahaa, waa heshiiyeen. Mididii gabadha lagu dilay wataas iyadoo weli dhiiggiile, eedaysanihiina waka halkaa ku xiran. Kaliya haddii cadaaladdu bay u baahan tahay gabadhaas, isagiina gacantaan ku haynaa. Waxaa kaloo jira eedaysanaha wuxuu ka naafa yahay maqal.
Waa hagaag. Somaliland waxay go'aan ka gaaraysaa boorsooyinka tirada badan ee lacagta lagu wado xilliga arooska. Arrinkan ayaa hadda dhaqan noqday, inta badanna dhalinyaro dhar isu eg inta loo soo xiro boorsooyin isku garab wada ayaa xafladaha arooska lagu arkaa. Wasiirka diinta iyo ooqaafta ayaa amuurtan ka hadlay.
War dhallinyaradii guurkii waa lagu adkeeyey, meel halis buu maraya. Waxaa soo baxay haddeer ninka 10 boorso oo lacaga aan haysanin inaanu guursan karaynba. Ya 10 boorso oo lacaga ninka aan madasha keenin meherka inaanu dee awoosanayn. War arrintaasi waa balwad soo socoto weeyaane, waa in la joojiyaa. Wacyigelin baanu ka samaynaynaa. Dee culummada way ka hadlaysaa, waa laga fatwoon doonaa. Diinta Islaamka meherka hala fududeeya baa layidhi. Wacyigelintu markay noo dhammaatana go'aan baanu ka soo saaraynaa. Boorsooyinkaa waaweyn ee laysdaba wada ee dhallinyaradii ka nixinaya ee mustaqbalkoodii iyo maxaanku dhahdaayey rajadii ay qabeen dee mugdiga ku ridaya, go'aan baanu ka soo saaraynaa. Laakiin wacyigelin baa ka horayso, hadhowba layma sheegin ya dee ha odhanina.
Intaanan ka bixin wararka Somaliland, xoolaha la dhoofiyey canshuur badan ayaa Somaliland ka soo gala. Ariga iyo idaha ayaa ka mid ah, sida wasaaradda maaliyaddu ay sheegayso.
Somaliland waxay dhoofisay 3.3 milyan iyo 800 oo neef, kuwaasoo lagu qiimeeyey in lacagta dalka ka soo gashay ay ahayd lacag ku dhow 550 milyan oo dollar. Xoolahaas waxaa ka mid ahaa 3 milyan iyo badh oo idayari ah, 166,000 oo lo ah iyo 133,000 oo geela. Idaha iyo riyaha oo keliya ayaa waxay dalka soo geliyeen dakhli lagu qiyaasay 350 milyan oo dollar, halka loodu ay soo gelisay 93 milyan oo dollar, geeluna 100 milyan oo dollar in ka badan.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga Kaah. Allahu naxariistee Abwaan Tarabi oo maanta Hargeysa lagu aasay ayuu xabaashiisa ka qayb galay. Hadal kooban ayuuna xabaasha ka yidhi.
Wuxuu ahaa nin dadaal badan, karti badan, Nin geesiya, dagaalada gala, xagga hore ka gala, aan xagga dambe ka gelin. Wuxuu ahaa nin hadal cad, wuxuu ahaa nin marka wax galaan calool xaadhan oo wax calooshiisu xaadhantahay buu ahaa. Wuxuu taariikhdaa halganka dalka dibudhiskiisa iyo nabadaynihii buu nagala qayb qaatay, dadkii aanu ku wada jirray buu ahaa. Oday dhaqan buu ahaa, reeraha heshiisiintooda, dibudhiska dalka, fanka qayb weyn buu ka ahaa iyo soo noolayntii suugaanta. Waxaasoo dhan baan dee Aadan ku xasuustaa. Wuxuu Aadan nin ballaadhan buu runtii ahaa, aad iyo aad. Aadan wuxuu ahaa dadka wax lala cuno markuu wax haysto, waayo marka meel la isugu baxa baa la ogaadaa ninka dhabcaalka iyo ninka kale. Waxa weeye khaatimo fiican baan Aadan u rajaynayaa. Cibaado badan baa uu dabayaaqadii lahaa, Alla ku xidhnaanshuu lahaa, waxaad ku garanaysaa.
Waa hagaag. Puntland waxay la tacaalaysaa ciidan dowladda federaalka ay ka dhex qoranayso magaalooyin ku yaalla Puntland dagaalkii shalay dhacay kadib. Hadda Puntland waxay ciidanka federaalka ay qorteen ugu baaqaysaa inay ku soo noqdaan dadkoodii iyo dowlad goboleedkoodiiba.
Dowladda Puntland inay dheheen waxaan ka qoranaynaa ciidamo. Runtii iskuday walba oo qaawan Puntland waxay ka leedahay siyaasad iyo difaac. Marar badan baana la isku dayey Puntland sidaanoo kale in loo khalkhalgeliyo, cid ay maanta u suurto gashana ma jiro. Marka Puntland waa lagu soo kadsoomi doonaa. Midda dhallinyarada la khalday, waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina iimaansada. Waxaanan hadda rabaa halkaa inaan uga dhawaaqo dhammaan dhallinyarada la khalday inay ku soo noqdaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaanan rabnaa hadda inaan saaka iniin sheegno inaan tababar u furi doonno cid allaale iyo ciddii diyaar u ah inay tababar qaadato oo rabta inay ka mid noqoto ciidamada Puntland. Diyaar baan waxaan u nahay inaan tababarna u furno, ciidamadana ku darno haddii Ilaaha idmo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.